Laba aayadood baan kuu sheegaya. Labada aayadood waxaad samaysaa qalbadaada ku xidh oo u sheeg naftaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaadid. Xitaa haddaad rabtid intaad ku qortid warqad weyn, qolka aad degantahay ku dhejiyo labada aayadood, si markaa soo geshid aad u aragto. Aayadda koowaad maxay tahay? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Mujeedaa? Warqad weyn ku qoro aayaddaa, qolkaad degantay ku dheji. Innii akhaafu in casaytu Rabbii, waxaan ka baqayaa Rabbigay haddaan caasiyo, maxay? Cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii inuu haleelo oon layba arag meelaan maro baan ka baqaya. Aayaddaas mar walba ku celceli, qalbadda ku rid, qor oo guriga qolka ku dhejiso saaad u aragto. Markaad aragto dee waa xusuusanaysaa aayadda, sooma? Aayadda labaad maxay tahay? Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Miyaanu ogayn qofkani Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Ilahay waa ku arkaa, soo ma? Mee ka dhuuman kartaa? Haddaa xataa leydhka dasato oo guriga qolka gudihiisa xidhato, soo kuma jeeda Ilaahay? Mee ka dhuuman kartaa? In Allaha kaana calaykum raqiiba. Labadaa aayadood qof yow daalibulcilmiga ay caloosha ku xidho. Haddaad doonto warqad far waaweyn ku qoro, qolka ku dhejiso. Soo maadan garan? Qodobadaasi waa qodobada muhiimka ah. Waxaa ka mid ah inaad indhahaaga wixii markaad qofku wax waa eegaya ma indhala'a, laakiin marka isha ku dhacdo ka jeeso markiiba wixii isha ha la sii raacin. Cilaajkii Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay qaado oo muxuu yahay? Isrif basaraka, leexi ishaada. Mar haddii ishaadii wax aan sax ahayn ku dhaceen, qof dumar oo ajnabi kaa baa ishaadii ku dhacday, waxaan wanaagsaneen baa ishaadii ku dhacday, marka hore ay ku dhacday aadan ula kasin, dembi kuma lihid. Laakiin markaad la macaansato oo la sii fiirsato, dee marka adaa wixii raba, soo maaha? Dee markaa iska dah.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Allah, asxaabteedii, maxaa nii xiisay yaa, maxaa nii xiisay inaa codnii soo duubo, aan xaaladiina iga wareysto reer commenti yaa. Aad iyo aad iyo aadaan igu xiisay videogan inaa soo geliya xataa meel, laakiin xiisa ani qabo iyo dad badan isoo weydiiyeen, TikTok ha dhihin, Snapka ha dhihin, Instagramka ha dhihin, qof walbo waxaa social mediaga meeshuu ka haysto waa iga soo weydiiseen. Alxamdulilah, gabadhiini waa nii fiican tahay, waxba kama maqna, Ilaaha ma hadda iskale. Laakiin waa ogeedeen maaha magaalada ayaantan hergab yaa, hergab kan hergab ma la dhihi karo, karoona wax kale nooc kale ah waayo. Waxaa waaya ani iyo beebiyaasha nahayay meel dhig meel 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 intuu igu xirtay yaa. Gabadhiini ayaantan waxaa waaye waa la xaday, waa la xaday. Si kale wax uma taqaanina, hergabkii ahaa intuu xaday guri ku xirtay. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, alxamdulilah, waa fiicanahay hadda, inkastoo tabarti eber ee tahay oo waxaa waaye qandho zaa-id, qunfac waa taqaaniin ma aho, qandhadan lafahee eber ka dhigtaa. Kadib waxaa waaye saaki waa soo kacay. Videogan shalay aan duubay, laakiin insha Allah maanta nii soo gaari doonaa. Ee waxaa tahay Arbaco subaxeeda, hadduu Ilaahay idmo. Talaadaa duubay, Arbaco laakiin nii soo gaara insha Allah biidni Illahi alkariim. Kooda farinjeerkeyga cawaadaya cawaadaya, waa taqaaniin ma hooyo haddii xanuunsantahay, guriga ka jirantahay yaa, waxyaaba badan baa khasmaya. Farinjeerkii cawaadaya arkay, waxaa kasoo dhigay nal iyo rubi. Farinjeerka eber uu ahaa, adeegaa ka maqnaay. Isla markii farinjeerka markaan dhaqo nadiifiyey, wiif jugaa soo dhaa intee imaadahe bakaaro aan meel kale may celinayso. Khudaar haddii la dhahayo bakaar maahin, meel kale oo ay celinayso ma jiro. Ilaahay amarkiis meelaha kale iimaanka muqooyba. Maalin dhexdaasa Suuq Boocle, dadkii yaqaana yaqaan, reer Madiina aad tagay. Adeegii markaa aan maxaa la ka gadanayay waxaa macquul ahayn, waxaa wax ahayn, waxaa dhaa iga taga dambe anaan imaanaynin, bakaaraheyga aqaanaa dhahay. Bakaara imaaday, cambaa gadanaya, isbaandhees waxaa ku dhahay, qare waxaa ku dhahay, khudaar ay nooctii ahayd dalka way taala. Alxamdulilah, allahuma zid wabaarik. Please waxaa ku leeyahay channelka hadaa ka cusubtihiin, like, share, subscribe, commentiin, dhiirgelin ayuu yahay. Aad iyo aad amaasantihiin tiimka cusub oo channelka kusoo biiran inta aan maqnaay, aad amaasantihiin. Waa yaabantiin, waxaa is dhahdeen channelka aan kusoo biirteen oo laga dansan yahay muxuu yahay. Kaalii soo dhawaadaan leeyahay, marada gaduudneedani fidina sijaad alxamra, kusoo dhawaada. Gabadhaan oo iska xanuunsaneed labadan bir, laakiin insha Allah hadda waxay sameyn doontaa comeback waali ayaa. Indhaha channelka lagu haaya ku dhahay.
Yaaqe, xiise aan ii qabo dartiisa waxaa ka cabsanaya ku dhaha maalintii inaa saddex video, afar video, wiif wiif wiif, saacad saacad kadib hal video nii soo tuuro. Intaasna waa iska kaftan yaa, laakiin insha Allah sidii hore soo noqon doonaa. Fideoyada sida quruxda badnaa anigu soo gelin doonaa. Please like-ta iga baqiilina yaa. Indhaha haddaa isku qabto oo furo, 10,000 waa dhex taaganahay markaan bas waaye. Gadaasheena dad badan baa kusoo biiray. Maybe channelka waxaa ka maqanahay 10 bir, 9 bir way dhinta amaleena. Weligay channelkeyga intaan ka maqnaanin, laakiin duruuf awgeeda iyo xanuun ay jireen. Hooyo haddaa tahay xanuunsantay, babyyaashan kugu xanuunsan yihiin, nolosha waxaa waaye xoogaha cariiri la dareema. Ilaahay cariiri mana geliyo. Waayo adoo xanuunsan, ilmihiina xanuunsan, qasab waa waxyaabo qaar inaad sameysid, aa ilmihii u kacdid, waxaa rabaan aa u sameysid adigoo xanuunsan weliba. Yaa hooyaa noqona iyo waa seexseexana. Yaa waxaa waaye afaarahaas guriga hooyada markay joogta ugu dambeyso oo far ay ku xanuunto, waxaa leedahay far ay xanuunays, waa seexda ani. Laakiin mar haddaa hooyo noqoto waxaas ma yaalaan. Ilaahay awlaada hanoo dhaafo intaa awlaad haasin, insha Allah awlaad saalixiin baariin Ilaahay si anagana kuweyn saalixiin baariin hanoogu dhigo. Yaanyo qurux badan aa meeshaan ku arkiyaa. Ani waa ogtihiin yaanyadan badanaa ma jecli, yaanyadan badanaa ma gati. Ani mida oo waaweyntaa gataa. Yaanyadana arkay, laakiin quruxdeeda ay soo jiidid, quruxdeeda maasha Allah tabaaraka Allah, des ay qurux badantay, guduudanta, waaweynta, ma kaa tegi kariyaa dhahay kastaana qaadanaa. Adeega isku macquul u ahay, qaali ma ahayn, raqiis ma ahayn, normal u ahay, waxyaabo qaar yacni dhexdhexaad, laakiin inta ugu badan maasha Allah adeega waa caadi u ahaa dhihi karaane. Waa fahamteen maaha? Please, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad waxaa kuu soo celinaa. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkan shido sida kuu soo gaaraan fiidiyoda quruxda badan. Intana baamiye qurux badan arg, maasha Allah. Aan reer baamiye ah, baamiyaha kiilo hadaa gato waxaa laga yaabaa inaa saddex mar kariya kiilada baamiye. Kadib waxaa waaye gurigeyga imaaday, wax adeeg intaa oo soo gaday dhan mani la wadaagin, laakiin waa ogtiin suuq marka lagu jiro aan adeegano sidoo jaamna uu yahay, kaamirad maanta dhan ma wareejin kartid, sax? Marka waxaa sameeyey adeeg wixii niga gaaro aniga soo qabto, waxaa gaari waayna guriga markaa imaado ani tusina. Mooska badanan ani mooska ani iyo beebiyaasha isku siihana horta, sorry, ani iyo beebiyaasha isku siihana. Moos oo bisil ma jecli aan inaa cuno. Hadda mooskan saa maaho, cagaar cagaar maaho, beri camal waa cunina anaga, beri camal maaragt mooska caadiga cunina. Mooska markuu zaaid u jilco, macaan noqdo, subxaan Allah, waa ku laboona. Ma jecli mooska inuu maaskoota ahaadaa jeclahay. Marka dadka oo saa markuu yahay xoogaa meel sii dhiganayaan, ani saas ma berib waa cun rabnaa. Hadda xataa waa ku cunay markaa saas loo keenay. Adeegyaa marka kala bixinaa, kala shaangeena, kala baangeena. Waxaa dhayaa tawar ma haye, miiskiisa soo saar adeegeyga, miiskiisa soo saar, wax walba meeshiisa ku celcelina. Meeshaas waxaan igu tusinayaa raqi, raqiga dalka waaye. Yaa awal raqiga waxaa gadan jiray sajalka laakiin kan dalka ka arkaa aa ogaaday. Hadda basbaaska marka lagu kariyo maaragtay macaankiisa ma laga sheekeyn karo, cidii cunta bisaa taqaano. Qudaartan waxaa taaganaya ma ku dhaqi kari, ilaaha ilaaha dhahay. Qudaarta aslan aan soo gado wasaq saas kuma dhagneen, laakiin inkastoo marka qudaarta oo meel kas gelisna iska xereysid ay fiican tahay, laakiin waxaa dhahay maya, ilaahay waxaa waaye kalif ma abuurna taaganaya. Wax kasta culbadeeda ku shubaa, maanta isticmaalaya aa karinayo khasab waa horta kor iyo hoos. Anaa waxaa ahay dadka farinjeerka intay khudaarta gelin haddaa dhaqo, marka hadhow karinayo anoo dhaqale bas arkaa, subxaan Allah. Marka waxaa dhahay kor iyo hoosba waa ku dhaqaaya walaale. Haddana waxaa dhahay yaa waqti aa kugu dhaqa maku haye, yaanyada bisa qasab eh inaa dhaqo. Yaanyada waxaa sameynaa weelaa ku shubaa, weelkaana ku shubaa, biyaa ku shubaa, wixii oo jijilcan ama wixii didilaacay waa ka bixinaa, wixii fiican bes aa caaga ku shubanaa. Yaanyadaasna waa nii sheeg maaha, quruxdeeda ay soo jiidatay. Qajaarkan 2 kiilo keer maba celinaya boorta, 1 kiilo iyo bar ani kaligaa iskale. Cidaan guriga jooga ay joogaan way dhacan yihiin, nus kiilo ka badan ma cunaan qajaarka, ansalaatada le ku kor cunaan iyaga. Laakiin ani qajaarka sidiis inaan cunaa jeclahay, kaligiis inaan jarjarto raashinka ku cuno kaligiisa caadi intaa qabsadayaa sida fawaakih oo kaleento cuno. Qajaarka zaaid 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 oo jeclahay. Markaas la ajligay kiilo iyo bar anaa iskale. Yaa cidda gurigan waxay leeyihiin nus kiilo leeyihiin, ka badanaa taaganaa nus kiilo. Bocor cadaanne waxaa jeclahay markaa sameynaya iidaam, maadaama kuuso badanaan Soomaaliya la arkeynin ilaa supermarketka markaa tagtid maahine. Marka bocorcadka baamiyaha, bocorcadka markaa iidaamka sameynaya bisle horta badanaan isticmaala. Markaa iidaam sameynaya, iidaam cidii taqaanaa taqaana, ciddaa aqoonine suugo baamiye laga buuxiyaa lahaa iidaam. Okay, waxa ku qor YouTube-ka, ku qor Iidaam see loo kariyaa saa kusoo baxay. Cuntada Carabta badanaan karsato. Liin dhanaanta waxaa soo gaday 2 kiilo. May liin dhanaan haduu malaya, waxaan isbandes waa isbandes. Isbandeska halaas waxaa waa $1. Waa taqaaniin maha, bacda xiran waay, maasha Allah. Wax bolol hal xab maybe bisa ku jira malena, inta kale nadiif waay. Waa kaase cagaara u badan, weliba jaalaha waa kuwa ku yaryaraay, wuu ku bislaana frinjeerka intuu ku jiro ku bislaana. Please, waxaa kaa codsanaa mar kaleento, mar saddexaad, mar afraad, like, like videoga. Mar walba wuxuu naga caawinaa like. Waana ogtihiin team Amiira ayaantan waa maqnaay, viewska qasab waa hoos u dhacaa, daawashada hoos u dhacee. Marka please, please, waxaan iga codsanayaa, walaysa amran, fadlan aan taaganahay, inaa channel, inaa videogan like badan siisiin. Siduu liketa markaa badisiin oo kor u kaco, dad badanna daawadaan. Yaa waa ogtihiin, YouTube haddaa ka maqan tahay 2 beriyo, maxaa la hoos ku dhigaa? Adoo 10 beri ka maqan, yaa war maa ku yaalo, war ma ku yaalo. Marka please, waxaan iga codsanaa videoga inaa kor u qaadiin, asxaabtiina share u dhahdiin, siduu YouTube-ka ii ogaado yaa inay team dhan igu xiran yihiin, haddaa maqanahay iyo haddaa joogo garabkeyga mar walba ay yihiin. Please, waxaan iga codsanaa inaa iga baqiilin liketa. Liketa ani zaaid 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 yani ii caawinay. Adina agtaada waxay ka tahay hal mar le farta dhag aa ku siiso videoga, ha daawanin hadaa rabtid xataa video markaa kaa soo baxo, yaa wax yar le asas u fiirsatid, isla markii liketa isi. Kadibna waxaa waaya hoolahaaga isqabso walaal qaali, cid kugu dhagan malaha. Aada umahadsantiin. Meeshaan qeybtan hoosena waxaa gashtay cambo iyo bocorka, inkastoo burtuqaalka aa ku shubanayay, laakiin cambaha iyo burtuqaalka, waxaa cambaha iyo waxaa is gashtay bocorka. Yaanyadana waatan waa ujeedin ma haddaa la kala bixinaa. Markiyada waa la kala bixinaa, wixii dhan markii laga bixiyo waa la qalajinaa, weel kaloo fidsanaa ku shuba, iyadoo qaleel oo jab biyo ku jirin yaa ha caawin shuba. Waa taas ujeedaa, waa kala bixiyey, meeshaasaa ku shubay. Kista sariista waxaa kusoo xirtay, mana haleysna kistaan bis, waa dildilaacsanta. Waxaa dhahay haddaa ku karinaya kaal inta iisoo fadhiisto intaan kaleeta. Laakiin maasha Allah nadiif. Maamadaas markii ay dhahday nadiif waaye, wax maala runteedana ahayd. Meeshaan waxaa ku shiidi rabaa kabsar caleen iyo yaanyadas meesha ii taalo oo ani tusinayo, rabaa inaan shiito iyadana oo hadda qada ahaan aan ka karsado. Waa kane saasay tahay. Yaanyada tiisha hoos u dhigay, waxaa isdhahay lacala qoyaan qoyaan yar haddii ay yeelato sida u qalasho. Adeegeyga saas soo u baangeystay, u kala shaandhaystay maa la dhahaa. Aad aa mahadsantihiin team Amiira, meel walba adduunka aa ka joogtiin. Aad iyo aad iyo aad aan jeclaa, sida ay jeceshihiin si ka badan yaa ayaan jeclaa. Kadibna waxaa farinjeerkeyga qalalo yaa shaxshax noqdayo, hadda maa lasoo gada isdhehe, hadda maa suuqa laga soo gada, khudaarta kusoo xareysanaya. Waa ujeediin farinjeerkan waxaa waaye saana hal mar adi bishii hal mar saan yeelaa, been ma sheegay, bishii hal maraa farinjeer kor iyo hoos u qabeyna, qabeys qabeys si kale wax uma taqaaniina. Marka u qabeeyo waxaa waa ka nasana, inta kale gacanta lama marsiina. Kadib meeshan waxaa kusoo gatay malaay oo buskeeti ah, bacdiisa asuna kusoo xirxirtay. Yaa adeega waxaa waaye waxaaga soo diyaarsan xareyso, beri markaa karinaysa talaajada hore laga soo bixi. Aad amasada videoga ilaa intaad soo gaartay, aad iyo aad kaa mahad celina. Please, waxaa kuleeyahay like, share, subscribe, comment iga ilown videogan. Video waxay intaa ku kulmi doonaan, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.